Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa daahfuray qorshaha fulinta ballanqaadyadii ay wasaaraduhu ay la galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qorshaha fulinta ballanqaadka wasaaraduhu ay la galeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda ayaa saxiixay shan halbeeg ay horay ay ugu ballanqaadeen in ay sanadkan 2019-ka ay soo dhammaystiri doonaan.
Saaka waxaa xafiiska nagu soo booqday, booqasho shaqo noogu yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga kala shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha tubta. Booqashadan waxay daba socotay shirkii ugu dambeeyey ee sanadka 2018-kii xafiiska ra-iisul wasaaraha guddiga ay kula qaateen guddiga fulinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, oo lagu soo bandhigay halbeegyada u yaala tubaha kala duwan ee wasaaradaha ay leeyihiin. Wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay wasaaradaha bixiya howlaha serviceka. Waxay leedahay halbeegyo aada u badan oo muhiim u ah caafimaadka dadweynaha Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo guddiga waxay go-aan ku gaareen in hadda wixii ka dambeeya 2019-ka howlaha tubta ay ahaan doonaan kaliya mid aanan lagu shirin xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ee mid walba loo tago wasaarad wasaarad ee lagala munaaqashooda, la ogaado howlahooda meesha ay marayso, waxyaalaha u qabsoomay, waxyaalaha go-aanada badan uga xiran wasaaradaha gudaheeda, wasaaradaha golaha wasiirada ama xafiiska ra-iisul.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud oo ka warbixiyey qorshaha fulinta ballanqaadyadii ay wasaaraduhu ay u sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi:
Maanta waxaa noo bilowday dabagalkii kulankii foolka foolka ahaa ee ra-iisul wasaaraha la yeeshay wasaaradaha. Waxaa la siiyey mas-uuliyadda dabagalkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Mahdi Guuleed. Maantana waxaan ka bilownay wasaaradda caafimaadka oo iyadu ahayd wasaaradihii la siiyey inay role model u noqdaan inay la dagaalanka musuq maasuqa iyo tayeynta shaqaalahooda. Marka maanta waxaan isugu tagnay xafiiska wasiiradda caafimaadka iyo agaasimayaasheeda oon ka wada hadalnay qoraaladii ahaayeen ballanqaadkii ay wasaaradda gashay, ballanqaadkaasoo ka koobnaa shan halbeeg waaweyn oo laga rabay inay wasaaradda caafimaadka soo dhamaystirto sanadkan 2019-ka iyo qaabkay u mari lahayd. Marka maanta waxaa officially, si rasmi ah, ee wasiiradda usoo siixday inay ballanqaadayso inay iyada iyo wasaaraddeeda, iyadoo isticmaalka shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasheeda, inay ka shaqeyn doonto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu sameyn doonaa inuu booqdo wasaaradaha dhammaantooda maalmaha soo socda, insha Allah, aniga asagaba, si aan ay usoo siixaan ballanqaadkaasi, fulintiisana loogula xisaabtami lahaa wasaaradaha.
Deeq Macalin Jinow, Bulsha TV, Muqdisho.